Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, kheyr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kale wanaagsan. He, waxaan sidaa cashir u socdo reer dabiib reer dadaal. Waa ogtihiin aan u malaynayaa meeshaan cashiraha ka baxo. Cashirada qaarkood ma arki kartiin adinka, dadka lala shaqeeya iskale. Dhiirigelintaa leedihiin, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa, quseeyo qeybta hoose cashir bixinta, quseeyo qeybta guud ee meesha aa fadhidaan iyo channelkeena kale Dabiib iyo Dadaal ama channeladeena kale. Intii aan ka gaaro oo aan ka saayo aan kasoo jawaabaa. Marka jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Haye, walaashaan waxay leedahay gudaha programkay ku jirtaa: "Abriirey macaanee, dhowr kiila i saaran, xataa ma jecli nambarka inaan sheego, laakiin waa wax culus. Xagga uur qaadistana waa iga gelisay hakad, maxaan yeelaa? Waana iga sii waana ii nafaqaba waa kaaga sidaa adiga intii kulamida." Codsiga ayaantan waa ogtihiin, Ila Sheergaree Dabiibka meel la yiraahdo ayaan ku sheergaraynaa, qof walba qolkiisa uu dhigtaa. Marka Ila Sheergaree Dabiibka ma aha group. Waxaan xataa arkaya dad channelka ka yimid oo dhahayo "Igee Ila Sheergaree Dabiibka." Ila Sheergaree Dabiibka waa meel private, qofkii ballansada iskale. Marka waxaa kusoo dhacaya messageyo aada u fara badan ee quseeya dhuudhuujinta. Marka dad baa isku hadal ah ama isku codsi ah ama isku baahi ah. Marka waxaan idiin diyaariyey cashir aada u culus caawa, waqti dheer aan ku dhex maqnaa, hadduu diyaar yaho dabka kasoo baxay. Haye, waxaan idiin wadaa nafaqo, saliid fatka bi'ido, shaaxyo la cabo ee fatka bi'iyo. Waxaan idiin wada waa wax wada dabiiciya, dadka u sameysan maaragtay hal dhagax dhowr shimbir ku dilaayo, dadka is diyaarinayo, uurkana isku diyaarinayo, weightkana iska ridaayo, aada loogu ammaanay. Haye, marka nafaqooyin afka laga cuno, cuntooyin waa idiin wadaa, measurement waa idiin wadaa, wax fat burnerle waa idiin wadaa, this special oil waa idiin wadaa. Maasha Allah, nafaqo badanaa idiin wadaa. Marka Allaha idiin kaalmeeya. Waxaan aada ugu adeegayay oon aada ugu qurxiyey adeega, maadaama bishaan dad badan ay ka hareen, dadna Ilaahay ku guuleeyey. Intii hartay 2 bilood oo kalead haysatiin, bishii aan idinkugu deeqo hore iyo bisha kaleoo idinkugu daray oo hadiyadda ah. Soo labadaas bilooda waxaan rabi lahaa weight lossiga inaad si fiican u fahantaan, maasha Allah, maasha Allah, maadaama aan dhuudhuujinta idiin geliyo programka caafimaadka. Marka waa run, waa run, fatka haddii uu badan yahay dadka qaar, qaas ahaan dadka apple shapeka ay xagga caloosha usoo weyn ama xulusta haysto, way dhici kartaa inuu ovulationkaaga isbedelo, inay caadadaada isbedesho. Isla tacaal wanaagsan, waxba ha ka welwelin. Waxaa laga yaabaa inuu ciyow kaa dhaco, maadaama nafaqooyin top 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 aan idiin diyaariyey ee fat burner ka caawiyo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan meel fiican dhigta. Dadka ka cawday caloosha xulusta xaggeeda iskuma xirno, uur qaadista iyo xulusta iskuma xirno. Dad badan oo xulusta banaanka taalo 6 bilood, 7 bilood aa umalaysid ayaa uurkana qaadayo. Oo hadda programka waxaa ku jira dad overweight oo isla tacaalka uu u socday, by the time 5 kiilo, 6 kiilo camal ay ka dhacdeen, ilmihii hore ka dafay, alxamdulilah. Marka fatna waa external, midna waa internal. Marka fatkaaga hadduu internal yahay, it's gonna take a time, weli ha welwelin. Haddii maaragto external yahayna, wonderful, adigoo overweighta uur ka qaadi kartaa. Inkastoo safe sideka haddii la dhaho ay qurxan tahay inuu weightkaaga manage yahay oo dhakhtarka markaa u tagto adigoo walac ah oo lagu weheliyo, ounan kaa naxaynin. Waayo dhakhtarka haddaad overweight saa'ida tahay oo morbidly obese tahay, wuu kaa naxaa, sax? Waxa waaye waxaa laga baqaa riskiga ee pregnancyga keeni karto. Taas waa dadka qaar loo dhahaa uurkaaga waa high risk pregnancy. Marka waxba yaala walwalin, Ilaahay hala baryo. Ilaahay waa maaragta kurba fayd, Ilaahay kurbadaha idinka faydo, walwalkana hala dhaafo. Waxaan arkaa dad dhahay "Aniga bil walba uur ma qaadi kari, maamaa cayilka waaye." Cayilka maaha, niyadda wanaaji, niyeyso Ilaahay idankiisa biidnillah adigana maalintaada inaa qaadid, niyadaada ha wanaagsanaato insha Allah. Caawa adeega idiin wada aada u qurux badan yahay, waa adeeg isku duduwan insha Allah. Ilaah idiin barakeeyo, kheyr Allah isii. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan idiin sheegayaa adeegan inaadan isticmaali karin, qaas ahaan saliidda, sidoo kalena shaaxa. Afkoos cuntada waa qaadan kartaa, waa cunto nafaqo badan, qaarkoodna waa wax laga reebayo oo dhir ah.
Xilligaa uurka leedahay. Marka intaadan uurka qaadin waa sameyn kartaa fat burning, waa sameyn kartaa exercise ama jimicsi, wax kasta waa sameyn kartaa. Haddaad doonto xataa saacado badanaa sameyn kartaa exercise, laakiin haddii Ilaahay ilmo kuu guntamay, the whole system waa joojinaya. Fadlan ku talagal, waayo mararka qaar waxaa dhacdo adigoo walaca ama dadka qaar oo walaca inay isoo dhahaan, "Habaryarey, waxaasaan weli wadaa, ma wadi karaa?" Marka ayaantan maadaama gabagabo uu programku yahay oo 2 bilood ay kasii harsan tahay, waxaan rabaa inaan kusoo celceliyo waxyaabaha aadan sii wadi karin, just in case Ilaahay ilmo kuu gunto, wixiina aa ka hesha isticmaalkooda. Sidoo kale ogow, saliidan saliid qurxinta amaaha. Waxaa jira saliida aan soo geliyo oo qurxinta u fiican. Saliidan waa fat burning, waa wax fatka baabi'ina, maaha tii oo jirka lagu duugduugayo ama lagu maaragta masaajeynayo maaha. Tan is gonna make your fat burn. So mari meelaha fatka aa ku haysatid bas, sida gacmaha, cududaha ama jimanka, gadaal dhabarka, bowdooyinka, sinaha korkooda, meeshaa fat ku haysatid. Laakiin ha marinin meelaada fat ku haysan. Dadka qaarkood wejigay fat ku haystaan, daaman iyo macal iyo waxbay leeyihiin, meesha dadka qaarkoodna ee caloosha aada uga cabanaya. Marka wejigoo kale waxyaabaa idiin soo wadaa oo cayilka ka bi'iyo. Saliidan wejiga saliido kale inaa ku darto maana, keligeed ha la abaarin, waayo wejiga fatkiisa mar hadduu dhaco easy laguma soo celi karo. Soo ha ku degdeginina. Laakiin meesha fatka u badan yahay waa taqaaniin ama waa naqaanaa, waa caloosha ama abdominalka, caloosha mariya. Marka insha Allah kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Fadaa lala didimooya, xaaji macuu ma isticmaali karaa? Yes, xaaji macuu saliidda wuu kula marsan karaa, sidoo kalena cuntada wuu kula cuni karaa, sidoo kalena shaaxa wuu kula cabi karaa. Allay lehe waxyaabaha la xiranayo ayaa loogu talagalay inay dumarka bas isticmaalaan, laakiin xaajigana wax u roon waa soo wadaa insha Allah uu xiranayo ee fatka ka caawinayo ama niyadda u dhisaayo insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mararka qaarkood adeega Reer Dabiib waa idinla sheergareeyaa dhanka channelka dadka ila fadhiyo, mararka qaarkoodna ayaga unbaa iskale. Marka adeega wiigi dhawaayo dhan aan idin siinay insha Allah, hadday wax ugu dhiman yihiin Allah iga soo aruuriyo. Adeegan ayagaa iskale, adiga ma arki kartid, meel hoosuu ka baxaa, waa nafaqo badan. Marka ayagana Allah u barakeeyo. Haddaad rabtid programka Dabiibii Dadaal waa soo raadsan kartaa, markaa ballan ka samaysatid unbaa casharkiisa aada heli kartaa. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalo badanaa laga qabaa xagga dhuudhuujinta caafimaadka. Fadlan ogaada, waxyaabaha aad weydiineysaan waa codsiga gabdhaha. Marka hadduu programka cashir soo galo codsiga gabdhaha ah, adigana uu ku anfaco, kasii faa'iideyso, waayo cashirkii ma aha hadalle aad dhegeysanaysid, waa nafaqadiyo iswadato. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaa inaa horta marka hore laysmiisaamo. Dadka qaarkood weyd ma saarno, lafahooda culus, alxamdulilah. Waxaad wadaa un waa dhuudhuujin, caloosha bixi, dhiigga filtaree, jirka filtaree, hormoonkaaga hagaaji, dhuudhuujintaasaa wadaa. Meesha dadka qaarkoodna uu faat saaran yahay jirkooda ama cayil, kuna muhiim tahay inay iska ridaan cayilkaas, maadaama dadka qaarkood ayba ku adag tahay inay hormoonka saxaan oo filter badan u baahan yihiin, ay cayilkaa iska filtareen u baahan yihiin. Okay, waa su-aal lays weydiiyo, dhakhaatiirtan ay gabdhaha soo weydiiyaan: cayilka ma haleeyaa hormoonka? Dabcan haa. Nafaqa darrada ma haleysaa hormoonka? Haa. Waxyaabaha qaarkood oo hormoonka haleeyo maaha wax nafaqa iyo cayil ah, waa saad dareemaysid, waa adiga. Soo haddaa kurbo badan soo martay, xanaaq, naxtin, walwal, waxyaabo badan oo qalbiga dhaawaca lasoo maray, hayehe ha laga toobo keeno, Ilaahay ha la baryo, ha lays iloosiiyo, ha layska iloobo, iska fasax, isxaan samee, adiga iska fasax, insha Allah way ku hagaagi doontaa. Waayo maalin walba waxaa kugu soo kordha fikrad. Fikradahaas waxaa kamida qaarkood tanasul. Tanasulkana waa la ogyahay, ama cafiska jirka wuxuu u leeyahay caafimaad badan. Marka kheyr Allah idinsii. Meesha meel dhiirigelin waaye, si gaariyo si guud qofkii iila socdaba dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, maasha Allah. Qof walboo dadaalayo, Ilaahay hala garab galo, waxaanayn ma dhihi karno, Ilaahay ha kula garab galo. Qof walba isagoo gurigiisa joogo dhuudhuujin wadaa, ama si guud saaxiib noole ah ama si gaar noole ah.
Dadka qaarkood oo igu xiran waa dadaan la shaqeeya, macluumaadkii sidiisa ugu soo dhacaya qadka. So adiguna haddaad channelka iiga xiran tahay, dhiirigelinta qaado. Haddaan kula shaqeeyana, nafaqadina qaado, dhiirigelintana qaado. Soo noo soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtihiina, welcome. Haddii kalena waaba isla joognaba. Kheyr iyo farxad Allaha ka dhiga amuurta. Haye, waxaan markasta digniin ka bixiyaa oon kusoo celceliyaa, haddaan iloobana ka raalli ahaada. Dadaalka markaa wadid, xilliga la gaaro ovulationka ama ugxaameyntaada, fadlan break ka qaado. Wax walboo wado oo nafaqa gadaal uga deg. Waa haddii wadaadkaada jooga oo xaasta oo isla tacaalaysid, Ilaahay ha ku gaarsiiya nafaqada ah. Laakiin gabdhaheena aan xaaska ahayn, maasha Allah, waa wadi kartiin adinka iyo gabadha sawjkeeda meel kale uga maqan yahay oo usii tacasiranayso, Ilaahay idinkiisa inay isku imaadaan. Soo dhawaada, welcome. Saasna wuxuu fahma. Laakiin gabadha wadaadkiina u joogo, xilligii ku jirta ugxaameynta, Ilaahay ka rajeynaysa bal bishaan inay wax uga guntamaan, wax kheyr la Allaha ku siiye, gabadhaas waa gabadha joojinayso. Dhiirigelintaada qaado, jooji, raalli ahaada, jooji nafaqadan. Marka waxyaabaha qaarkood ay gabdhuhu qaadanayaan waa wax loogu talagalay for the time being, xilliga hadda taagan loogu talagalay waaye. Meeshaa ku joojinaysidna, raalli ahaadaya, meeshaa ku joojinaysidna waa xilliga dhaladhaladaada bilaabato, ugxaantaada ay soo degto, testiga aa ku baasta waaye. Xilligaasaa joojinay. Goormaa u noqone haddana? Markaa caadada kugu dhacdo ood ogaatay for sure you're not pregnant, waa bilaabi kartaa marka, because waqti maba jiro. Bisha dhan waa 4 week. Wiigaa dhiiga qabtid, wiiga ku xigo oo dry wiiga ah, labadaas wiig aasaas ku haysataa. Wiiga kalena waa wiigii oo ugxaameynta. Wiiga ugxaameynta markii la gaaro waa la joojinaa ilaa wiiga kale inaa uur qaadi in kale la ogaanaa. Soo fadlan saas u fahmayaa. 2 wiigna waa isdiyaarine, 2 wiigna waa nasane, uurkii raajicine. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aan la shaqeeyo idiin sheego, Amazon ay ka adeegtaan. Gabadhaanan Amazon ka adeeganin dabiibka ma soo geli karto. Hadday soo gashana, meeshay ka adeeganayso waa inay iyada ka kafaalo qaadaa. Haddii kale adeega dabiibka completely Amazon waayo. Hadduu Amazon adeeg kuu yimaado oo qodaa ka martidna aadan haynin, aniga maxaa kuu qaban karaa? Koobey kow, ani maxaan kuu qaban karaa? Waa waxba. Marka saasna waa lagu kala haray, ka raalli ahaada. Cashirkeena caawa wuxuu quseeyaa isdhuudhuujinta, isla tacaalka, isnafaqeynta, iscaateynta. Waqtigiina waa wax kooban. Marka fadlan raalli ahaada. Dad badan dhaqaatiirta waxay ku dhahaan, "Sorry, waxba kuuma qaban karo," waayo tacab badanaa la rabaa inaa u marto dhuudhuujinta hormoonka, iscaateyntii, niyaddii inay happy tahay. Marka dhiirigelinaa la socoto isla tacaalka, isdabiibka, dhiirigelinta qaata. Qofkii maqlaa iskala waano, qofkii qaataa iskale iyo qofkii wax tabanayo. Marka waxa la raadinaa waa wax dabiiciya oon wax hakada kuu keenaynin hadduu Ilaahay ilmo kaaga guntaayo. Allaha ilmo kheyr qaba guntee. Hormoonka in la fiiriyo waayo. Hormoonka time uu rabaa, nafaqou rabaa, wax badanoo fiican oo lagu xeeriyo rabaa iyo qof xasil ah. Sidoo kale nafaqooyinka qarashaa baxaa, wax fariya ma jirto. Qofna meel cidlaha kama nuuro. Qof walba markuu isnaanaasho ayuu nuurka la soo baxaa qofka. Laakiin qof rafaad iyo diif iyo duruuf ka muuqato, dee naashnaash ma ag yaalo. Ilaahay qofuu iska nuurina waa goonideeda, laakiin wadwadkaasaa la rabaa iyo gacan ku hayntaa sax. Soo fadlan fadhiista, nasta, wax ka maaragtay, wax fiican ka faa'iida ama waxan laguu soo geliyo fiiri meeshay qusayso. Hadday juucjuuca qusayso, hadday hormoonka qusayso dhuudhuujintiisa, hadday caafimaadka guud qusayso, dhakhtarkaaga soo wareyso, jawaabahaaga fahan, xaaladaada fahan, waqtigaa kugu socday ogow, tartiib uga faa'iideyso brograamkan haddaa ku jirtid, si guud iyo si gaar. Si guudna waa saasu fikir, dhakhtarkaaga la soco, caafimaadkaaga la soco, da-daada la soco, dantaada la soco. Wixii dabiiciyood raadsan kartidna ha ka daahina, raadso. Haddaan kula shaqeeyna, markaan kuu soo shubo oo nambarkaaga nafaqada kuugu soo dhacdo, ha iska dayicin. Way gabdhaha gudaha brograamka ku jira laba laba telefoon ay haystaan, miday ku kaydsadaan nafaqada, maasha Allah, iyo midka aniga aan ugu diraayo ee memberka ka yihiin ay kusoo galeen brograamka. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Kayd, kayd, kayd. Qof walba waxaan dhihi lahaa, kaydso nafaqadaada, Ilaahayna bari, Ilaahayna talada saaro. Aamiin yaa Rabbi. Wixii hagaagay oo dhan waan ilii wadaa. Nafaqada caawa waa nafaqa dad badan u hagaagtay.
Ilaahayna weightka kaga daadiye. Kuwo kaloo fara badanna waa idiin soo socdaan. Marka 5 kiilo xataa hadday siyaado kugu tahay, fadlan iska rid, Allahana kula garab galo. Wixii loo isticmaalayana waa kana, laakiin warning aa jiro. Xilliga Ilaahay ilmaha kuu diyaarina, ugxaantana ha isticmaalin. Adoo banaanka u baxayana iska ilaali. Intaad qab ka siisa nafaqooyinka qaar ha bixin. Xataa dadka qaar hadday qaataan qudaaro ama bocoro iyo waxaas, musqulay laba mar, saddex mar, afar mar u baahanayaan, waayo waa high fiber food. Maxaa u malaynaya dhir special markaa qaadatid oo qaas ahaan loogu talagalay inay caloosha nadiifiso ama colonka ay nadiifiso? Definitely aqbaaray keenaysa. Dhinacna waxay ka tahay fat burner oo fatkii ka burn gareynaysa ama ka gubaysa. Marka Allah idinla garab gala arrinkiina, Allaha nala garab gala dhammaanteen arrinkeena. Af Soomaaliga xilliguu iga jireynaya la gaaray. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Caataa dalbateena, caata caafimaad la qaarkiina dalbaday, inta aana dalbanin iska barta. Programka caawa wixii kaa quseeya ka qaado, haddou ku wada quseeyana maasha Allah, hee mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin dabcan qaarkiin waa iska arkaysiin oo waa idinsoo hordhigay maahane, idima quseeyo. Hadda caado ma filanayno, Ilaaha ilmo idiin guntay. Inta marka Ilaahay uuna ilmo weli u guntin, fadlan ogaada nafaqo fiicanaa ku jirto, dhinacna caadada kaa caawinayso, dhinacna anti aging ah oo ageki ah, dhinacna nadiifinayso raximkii oo loogu talagalay inay gabdhaha u nadiifiso raximka ama u furto tubooyinka. Waxa isku jirjira waa waxyaabaha qaarkood waqti dheer ay u baahan tahay inaad fahantid. Marka haddii aad isticmaalaysid dhirta qaar oo aad dareento wax siyaada oodan hore iskugu arkin oo wasaqoo kasoo hoobanaya raximkaaga, fadlan meel si fiican sii dhigo, waayo qof walba waxbaa u shaqeeya, sax? Gabdhiheedii ka horreeyaba saasay sameeyeen. Nafaqooyinka qaar markay u shaqeyso ama fatka ka daadiso ama tubooyinka u furto, oo intay gabdhihii dhaktar intay u noqdaan isu soo baaraan, markaasaa la dhahaa, "What happen? Tubooyinkaaga waa furan yihiin, ama tii kaa xirneed waa kuu furan tahay, ama cilado kale oo fibroid iyo wax jiraya Ilaahay soo dhaafiyey." Marka waxaan nadiifinaya jirka waa nafaqo dhinacna kaa caawinayso, hadday tahay ugxaan kobcintii, hadday tahay xabka jirka oo laga waayo qaleylka dhaladhalada oo badanayo, hadday tahay fatkii oo dhammaanayo. Wax badan oo dhirahoo laysku dardaray waa oo qaas ahaan u fiican haweenka ama ragga fatka la diriraayo. Marka maqaarkaada ka fila inuu isbedelo maadaama iswaraabinaysid oo iftiin noqdo, haaraha qaarkood inay si dabiici u haraan, waayo waa dalbateen nafaqooyin haaraha u fiicanna gooniya usoo galayaan insha Allah. Waxyaabahan hormoonka u wanaagsanna waa soo galaan. Marka mar walba waxaa ku talagashaa xilliga ovulationka inaad gadaal uga degtid, waayo ilmaha kugu jiro xilligaas, ilmahaasna ma u baahno jirkaaga inuu cleansing sameeyo ama detox sameeyo. Xilligaas waa xilli la rabo inaad nuurto oo nafaqada hooyada uur kale u fiican aad isku shubto ama aada quudato, si markaas adiga iyo beebigaaga Ilaahay idinkugu badbaadsado. Marka maasha Allah, dhinac ka dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba u qaado. Dhinac nafaqadii waaye oo hortaada taalo oo dhinacyo badan kaa anfacaysa qaado. Dhinacna dhiirigelin waaye, quruxdaadii hanaankaadii kaa anfacayso. Sidoo kalena waa wax education oo sii baran karto, sii raadraac. Ilaahay idiin fududeeyo, aamin yaa Rabbi dhammaanteenba. Waxaa daran waxa online laga gadanaa qofka aanan heli karin, laakiin dhammaantiin dhammaantiin qof walba markuu idhaho programka waa ka adeegan karaa aaladda amaba Amazonka waa haysta, ayaan anigu u ogolahay gudaha programka. Haddii kale dadka madaxa isla gelaynaa, waayo qof aan aaladiiba waxba ka fahmayna hadday iisoo yaacaan dad badan, waxba muu qaban kari. Aniga tilmaamaanahay, faahfaahiyaanahay, waa kugu hagaa, waa kuu adeegaa, meesha harta adduunka ka joog. Laakiin wixii haddaa qarashaa ku gadatana aadan haysan, meesha laga gatana aadan garanaynin, haddee maxaan kuu qaban karaa? Taas waay dhaqaatiir badan markii loo tago ay ku biyo shubtaan, "Sorry, waxba kuuma qaban karo," because runtaa laguu sheega. Haddaan waxba laguu qaban karin, waa inaad gurigaaga iska joogtaa, sax? Marka meesha waa meel dhiirigelin gabdhaha gudaha ku jira. Dabcan Amazon inaa haysatiin unbaad u fadhiisatay gudaha dabiibka. Gabdhaha dabiibka rabo, Amazon markaa heli kartid le ani isoo raadi. Haddaadan heli karin, habarira iga raali ahow, amaba aaladda darfaheeda kale aa ka adeegan kartid. Necessary maa Amazon kaligiis, waa inaad online ku adeegan kartaa, waayo nafaqooyinka qaarkood local shopka ma laga helo, dukaamada caadiga ma laga helo. Way dhici kartaa in laga helo qaarkood Laakiin waxaa jira qaar sii xag jiro oo special ah oo dadka iskale businesskaas ee only online ku gadaan. Marka anigana waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin oo dhan kastoo kheyr lagu sheegay, Allaha noo sahlo, Allaha noo birbiriye, inay easy kuu noqoto. So saas aawadeeda fadlan intaasna ka raalli ahaada, iyo soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.